Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran ee aynu halkan saaxiibada ku nahay ee kumanaanka gaaraya, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim saaxiibayaal. Waa habeennimo taariikhda ay ku astaysan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2025-ka. Waaya, soo dhawaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Wararka ka imaanaya buuraleyda ama furimaha hore ee dagaalka ama howlgalka Hilaaca guud ahaan, wararka waxa ay sheegayaan in ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay 3 nin oo ajaaniib ah, kuwaas oo daruuf aad iyo aad u adag oo xitaa ciidanka ay ka naxin ka muuqato oo Daacish ka tirsan. Weliba ciidanku waxay soo sheegeen ama ay soo wariyeen in raggan daruuf aad iyo aad u daran ay ka muuqatay, xitaa mar loo maleeyey rag waalan. Ragga waalana waxaa lagu bartay in magaalooyinka ay wareegaan. Marka ma lagaa yeelaya duurkaasaan ku jiraa, cirkaasaan marooyaa, haddana daruufaa iga muuqato, ma lagaa yeelaa? Ma lagaa yeelaayo. Ciidanka way qabteen, gacanta ayna ku dhigeen. Waa la baaray raggii, jeebabkooda waxaa laga helaybo hub, bustoolado iyo rasraas, rasraasta bustoolada loo adeegsado iyo rasraasta caadiga ee qorigan weyn loo adeegsado ay ciidanka soo wariyeen in jeebabkooda laga helay ragga markii la baaray. Waynu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ha iga degdegina. Habeen wanaagsan dhammaantiina saaxiibayaal, sida caadada ahaydba dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalkan la gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii sheegareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalkan uu meel dheer noogu gaaro. Ramadaan kariim saaxiibayaal, rabbi hana waafajiyo barakada acmaasha suuban, khayrka ku jira bishan barakaysan ee Ramadaan ee sanadkiiba hal mar soo marta ummadda islaamka ah. Waayahay, si la mid ah rabbi ha naga dhigo kuwii ramadaanka kale ee xiga caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen 3 nin oo ajaaniib ah. Weli maysan caddeyn ciidanka ajaaniib dhalasho ahaan wadamada ay ka sii yihiin, laakiin warbixinta waxaa lagu soo koobay oo keliya rag ajaaniib ah. 3 nin oo ajaaniib ah ay markaasi ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee la dagaalamayay jihaadkana ku jira ay gacanta ku dhigeen. Saddexdaas nin ee ajaaniibta ah, horta ciidanku waxay soo sheegeen in daruuf aad iyo aad u adag ay ka muuqatay. Raggaas waxaa la qabtay xilli habeennimo ah, ilaa haddana sawiro ama wax muuqaala lagama hayo oo baraha bulshada ee ay dowladda ama warbaahinta dowladda Puntland ay isticmaasho ilaa hadda xog rasmi ah ama muuqaal ama caddeyn ama sawir lagama keenin. Anagana waxaan soo qaadan karnaa oo keliya markii ay ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ama warbaahinta dowladda Puntland ay halkaa soo geliso oo ay dhahdo waa kaa muuqaalkii, hadda way adeegsan kartaan. Laakiin hadda muuqaal ma hayno, waa xilli habeena. Laakiinse warkan waa war jira oo la hubo, xaqiiqa ah, lasoo hubiyey oo lasoo tafaftiray. Marka ciidanka waxay gacanta ku dhigeen saddexdaas nin ee ajaaniibta ah xilli daruufo aad iyo aad u adag ay ka muuqdeen, heer ciidankii ay xitaa ku sigteen inay iska dhaafaan. Ma la dhihi karaa waa xeelad cusub oo ay argixisada Daacish ay haatan soo degtay, oo in la waalo qof waalan, dadkan waalan ee maskaxiyan u xanuunsan, ee dhimirka ka xanuunsan ee magaalooyinka jooga? Waad wada aragteen aan u malaynaa. Rag waxaa jiro dhar fiican xitaa aan wadan oo daruuf aad iyo aad u adag ay ka muuqato, timihii ay ku baxeen oo wax kala ah, oo markuu ku agmaro aad dhehaysid qofkan waalan iska keydaa. Laakiin ninkaa waalan sidaa iska dhigaya hadda isma oga in uu meel duur ah oo jihaad uu ka socdo ay sidaa ku samaynayaan. Ma caqligiiya ka maqan ama ciidanka ay u haystaan dad waalan? Marka raggii waa la soo qabtay, baaritaan aad iyo aad u culus ayaa lagu sameeyey. Markii la baarayna arrin mucjiso leh oo aan ciidanka arrintaasi raggaas in ay ku arki doonaan aysan filinayn ay arkeen. Arrintaasi maxay tahay? Jeebabkooda markii la baaray hub ayaa laga helay. Dharkii xumaa ee ay wateen ee daruuftu ka muuqatay jeexjeexnaa nooca kale ahaa ayaa la baaray. Markii la baarayn raggan waa rag hubaysan, bistoolado ku hubaysan. Awoodooda ma ogi in ay dee waxay awoodi waayeen ama ay isku dhigi waayeen in bistooladaas ay la soo baxaan oo ay ciidanka xabadeeyaan, ama waxay lahaayeen waad badbaadaysaan oo raggan sidan ku dhaafa. Xeeladaas Ayaa lasoo xaqiijiyey inay isticmaalayeen. Marka raggaas marka waxaana lagu qabtay oo ay ku sugnaayeen dooxada lagu magacaabo Uur Caleed, halka lagu magacaabo ay ku sugnaayeen xilliga laga qabanayay. Dadka deegaanka ah ee halkaa ku dhaqan ayaa ku soo wargeliyey ciidamada, kuwaas oo kadib la wareegay amniga ama go'an ku haynta raggaasi. Ciidanka ayaa la wareegay. Baaritaan ayaa haatan ku socda sida wararka ay sheegayaan, wararka ciidanka howlgalka ku jira, howlgalka Hilaaca ku jira, wararka ay sheegayaan in baaritaano aad iyo aad u culus lagu wado raggaasi. Waxaana laga helay jeebabkooda rasraas iyo weliba astaamo kale oo shaki aad iyo aad u weyn ku dheliyey ciidanka. Marka hadda raggaas marka hore waa rag ajaanib ah. In buuraleydaas ama deegaanada Puntland nin ajnabi ah lagu qabto oo sifo sharci darra ah kusoo galay dalka, taas midda koowaadee waa dembi marka hore. Dadka ajnabiga marka aan dhahno guud ahaan, waxaa jiro dad ajnabi oo halkaa shaqo u tegey oo sharci kusoo galay wadanka, fiiso kusoo galay oo si nidaamsan u jooga oo laga yaabo inay shaqo u joogaan. Dadkaa kuma jiraan. Rag ajaaniib ah oo sidii shacabka dhex socda, shacabkii oo shacabkii ku dhex milmay, waa tan aan ka hadlayno. Dadka aynu ka hadlayno waa dadka ajaaniibta ah ee iska dhigaya daruufta ay ka muuqato ee shacabka ku dhex milmay. Dadkaas waaye dadka aynu ka hadlayno. Marka hore taasaa dembi ah. Waa marka labaad ee taas iyadoo ay dembi tahay, qofka ka waran qofka haddii laga helo rasraas iyo weliba hub, isagoo weliba deegaanada Puntland ku sugan, isagoo haddana ajnabi ah, shaki kale ayaa ku jiro ninkaa. Marka shaki la'aan waxa uu noqonayaa nin Daacish ah. Marka ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland howlgalka way wadaan, ilaa haddana way wadaan, wayna sii wadi doonaan. Howlgalka Hilaacna meeshii u dambeysay ayuu marayaa. Marka ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland howlgalka way wadaan, ilaa haddana way wadaan, wayna sii wadi doonaan. Howlgalka Hilaacna meeshii u dambeysay ayuu marayaa, waana uu guuleysan doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Inta caafimaad iyo weliba barwaaqo ku soomaya waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Saaxiibayaal, dadka masaakiinta ah ee aan afurkaysan, anigoo halkan uga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa habboon ama waajib inugu ah guud ahaanteena inaynu ka farxino si ayagana markaasi ay u afuraan. Waa inta aan afurka awoodin ee masaakiinta ah ee bulshada ku dhex nool. Waaya, habeen wanaagsan saaxiibayaal, inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.